Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xiisadda u dhexaysa maamulka Somaliland iyo dalkaasi Jabuuti oo cirka isku shareertay, iyo weliba tallaabo weyn oo ay qaaday dowladda Ismaaciil Cumar Geele, taasi oo gebi ahaanba ay go'doon ugu ridayso madaxda sarsare ee maamulkaasi Somaliland, iyo weliba dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka soconaya magaalada Boorame. Xaalada cakiran ciidanka halkaasi jooga ee maamulka Somaliland uu wajahayo cabsidii ugu xooganeyd abid, kadib markii ciidamo fara badan ay kasoo gudbeen xadka u dhexeeya maamulka Somaliland iyo dalkaasi Jabuuti. Waxaan dhinaca kale ta eegi doonaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka socda magaalada Ceerigaabo iyo weliba madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulkaasi Puntland oo halkaasi ku sugan, isagoo ciidamo fara badan halkaasi geeyey sifa gebi ahaanba loo xoreeyo deegaanada gobolka Sanaag iyo guud ahaanba deegaanada SSC Khaatumo. Waxaanu eegi doonaa go'doonka xoogan ee maamulkaasi Somaliland xilli Itoobiya gebi ahaanba ay gacmaha ka laabatay qorshayaal ay horey heshiis ugula gashay maamulka madaxweyne Biixi oo markaasi ku aadanaa in Itoobiya ay garab ka siiso dagaalada ay kula jirto maamulka Somaliland, SSC Khaatumo iyo weliba jabhadaha ka dagaalamo maamulkaasi. Guud ahaanta barnaamijkan uu socdo qodobadaasi wixii kaloo soo kordho ayaa halkaynugula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysay barnaamijkeena kusoo gaadho, sii sheergaree barnaamijka oo la wadaaga asxaabtaada kale. Ayaan ku bilownay xiisadda u dhexaysa maamulka Somaliland iyo dalkaasi Jabuuti ayaa mar kale cirka isku shareertay, iyadoo weliba tallaabo xoogan oo ay qaaday dowladdaasi Jabuuti ay gebi ahaanba goodoon xoogan ku riday maamulka Somaliland. In ka badan 150 baasaboor oo markaasi laga leeyahay wadankaasi Jabuuti, dabcan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Somaliland ay isticmaalayeen, ayaa gebi ahaanba khadka laga saaray, kuwaasi oo iskugu jiro diblomaasiyiin iyo weliba sidoo kaleeto baasaboorro kale oo ganacsato markaasi maamulka Somaliland kasoo jeedo ay markaasi isticmaalayeen. Arrintan ayaa gebi ahaanba u muuqato inay Jabuuti oo gebi ahaanba ahayd dalka kelita ee naas nuujiyo maamulka Somaliland gebi ahaanba haatan cunaqabatayntii ugu weyneyd ku riday, iyadoo gebi ahaanba dadka baasaboorada lagala laabtay uu ka mid yahay madaxweynaha maamulkaasi Somaliland ee markaasi Muuse Biixi Cabdi. Waxaa dhinaca kaleeta la sheegay in dadka baasaboorada lagala laabtay uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba taliyaha ciidamada ee maamulkaasi Somaliland. Dhammaanba mas-uuliyiinta sarsare waxa ay la sheegay inay markaasi isticmaali jireen baasaboorka dalkaasi Jabuuti oo gebi ahaanba ahaa midka ay markaasi mar walba madaxda Somaliland ay markaasi ugu safrayeen wadamada dariska, maadaama gebi ahaanba ay iska diideen inay qaataan baasaboorka Soomaaliya. Si kastaba, go'doonkii ugu xoganaa ayaa gebi ahaanba ku dhacay madaxda maamulkaasi Somaliland, iyadoo gebi ahaanba dagaallo xooganna ay kasoo cusboonaadeen gudaha gobolka Awdal. Ciidamo fara badan oo lagu soo tababaray gudaha dalkaasi Jabuuti ayaa kasoo tallaabay xadka, kuwaasi oo ujeedkoodu yahay inay gebi ahaanba qabsadaan gobolka Awdal iyo weliba deegaanada maamulka Somaliland ee heshiis kula galeen dowladda Abiy Axmed. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda magaalada Boorama iyo weliba sidoo kale cabsi xoogan oo soo wajahday ciidankii maamulka Somaliland ee halkaasi ku sugnaa, iyadoo weliba ciidanka booliska iyo weliba ciidamada qaybahooda kala duwan ee halkaasi ku sugnaa ay magaalada iskaga baxeen oo magaalada daafteeda ay degeen, maadaama cabsi xoogan ay soo wajahday, shacabkuna ay hubka qaateen. Si kastaba, xaaladahan ayaa gebi ahaanba cirka isku shareeraya, iyadoo weliba xiisad xoogan oo markaasi u dhaxaysa ciidanka maamulka Somaliland iyo kan ACC ay kasoo cusboonaatay magaalada Ceerigaabo iyo weliba deegaano fara badan. Deegaanada ACC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, maalmihii ugu dambeysayba waxaa ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland oo markaasi halkaasi keenay ciidamo fara badan oo markaasi iskugu jiro qeybaha kala duwan ee ciidamada ACC Khaatumo iyo weliba kuwa khaaska isagu uu leeyahay, kuwaasi oo la sheegay in lagu xoreyn doono gobolka Sanaag iyo weliba qeybaha kale ee maamulka Somaliland ay kaga sugan yihiin ACC Khaatumo. Dagaallo xoogan iyo weliba dhaqdhaqaaqyo markaasi u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kan ACC ayaana ka socdo deegaanada ay isku horfadhiyaan. Xiisad xoogan ayaana ka taagan dhammaanba xuduudda iyo weliba deegaanada ay markaasi kala haystaan. Waxayna u muuqataa in maamulka Somaliland haatan uu ku jiro godoonkii ugu xumaa abid, maadaama ay waayeen maamulka Ismaaciil Cumar Geele iyo weliba deegaanada ACC oo gebi ahaanba ay markaasi rabeen inay halkaasi doorashada ama codad fiican uu ka helo Madaxweynaha maamulkaasi. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli Itoobiya gebi ahaanba iska diiday damacyadii iyo weliba heshiisyo hore oo dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, kuwaasi oo ka mid ahaa heshiis difaac oo markaasi ciidamada dalkaasi Itoobiya ay uga qayb qaadan karaan dagaalada u dhexeeya maamulka Somaliland iyo weliba kan SSC Khaatumo. Guud ahaan waxyaabaa kasoo korona qaybaha dambe wararkan idin kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka ku kulmi doona, waxaan idinka tegaa sidaasi amaan Allah.